Magacaygu Cali Xisbi Faarax, maamulaha Hotel Xamdi. Waa Hotel Xamdi, waa hotelkii burburka badan ay u geysteen ciidamadii jabay ee Somaliland. Burbur badan bay u geysteen, hore aad ugu daawateen warbaahinta. Maanta hawshiis waa gabagabo, sidaas baa loo qurxiyey. Waxaan jecelnahay inaanu cid walba oo imanaysa, hadday tahay federaal, hadday tahay dad shakhsiyaad, cid walba oo imanaysa inaan kusoo dhaweyno baan jecelnahay gacan furan. Dhowaan xadhigga ayaa laga jari doono. Haddana hawshiisa waxay maraysaa gabagabay maraysaa, maalmihii u dambeeyey buu hadda marayaa. Hoteelkii muxuu ahaa Hotel Xamdi wuu ka soo kabtay muxuu burburkii badnaa ay u geysteen ciidamadii jabay Somaliland. Waxaan leenahay dhammaan dadka reer SSC, waxaan leenahay kusoo dhawaada Hotel Xamdi International. Dhammaan shacabka reer SSC buli goonimo. Dhowaan ganacsiyadii ay burburiyeen cadowgu dhammaan dib baan u furnay. Magaaladii isbeddel weyn baa ka muuqda, ganacsigii baa kor u socda, maasha Allah. Waxaan leenahay maxaa hoteelkan muxuu sidaan hore aan uga hadlay warbaahinta, aad muuqaaladiisa aad u heshaan. Hoteelkan burbur fara badan baa gaadhay runtii, muxuu ahaa xataa qaybta sare aad bay ugu gubataba, burbur madaafiic cadow maalin walba dagaal dhaco. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa dhanka bari buu ku yaalaa, Laascaanood buu ku yaalaa, dhanka bari buu kaga yaalaa. Dhanka barina waa meeshii 8 bilood uu ka socday dagaalkii cadowgu ku soo qaaday Laascaanood, cadowga Somaliland. Marka hoteelkan mar walba waxaa kusoo dhici jiray madaafiicda, hoobiyaha dhammaan. Halkan waxaa ku dhintay waardiyihii baa ku dhintay, dad shacab oo fara badan baa hoteelka hortiisa ku dhintay. Marka hoteelka mar walba way beegsan jireen. Mar walba Somaliland waxay isku dayday inay beegsato kaabayaasha dhaqaalaha magaalada, si ay u burburiyeen masaajidii, u burburiyeen goobihii waxbarashada, cusbitaaladii, meel walba ay u duqeeyeen. Bay meel kasta oo magaalada bilicdeedu ah bay u burburiyeen. Marka hoteelka wuxuu ahaa meelaha goobaha ay beegsan yihiin buu ka mid ahaa hoteelka.